Xarumo ganacsi ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed isla mar ahaantana ku yaala gudaha dalka South Africa ayaa waxaa dhac boob ah u geystay kooxa burcad Afrikaana. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Shacab South Afrikaana ayaa habeenkii xalay ahaa cagta mariyey goobo ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaali ah oo ku yaalay xaafadda Strand oo hoos timaada magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Boobkani ayaa waxa uu yimid kadib markii ganacsade Soomaaliya uu dil u geystay mid ka mid ah shacabka xaafadaasi oo ay ku murmeen lacag sarif ah, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed. Waxaana la boobay ilaa 8 dukaan, halka qaar kalena lasoo badbaadiyey. Waxaa sidoo kale la gubay gaari uu lahaa muwaadin Soomaaliya oo goobtaasi u gaaray inuu wax ka soo raro alaabta halkaasi laga qaadayey. Qaar ka mid a ganacsadii ku nooleed xaafadaasi oo aan goobta uu dhibka ka dhacay kula kulmay ayaa warbaahinta Somali Cable waxay uga warameen khasaarahooda inta uu gaarayo.
Nin Soomaaliya iyo wiil Qoosa ah shalay jinji miya waxyaala isku qabsadeen. Dhibaatadii shalay bilaabatay, boobkii bilowday ilaa hadda waa ujeedaa dukaamakii dhan qaabkay u yaaliin. Boobkii bilowday, dukaamaka la boobay, dukaan la reebo maba dhamaba, 7 dukaan, 8 dukaan meelaasaa la boobay. Weli Soomaali dhib wax laguma gaarsiinin, laakiin hantidii taalay wixii yaalo dhan horaa loo qaatay, wax la reebo ma lahan. Waa ujeedaa dukaanka hadda mubtana kasoo qaad, wax yaala ma lahan. Shalay galabtina 8 saac fuul ahaay, waa ujeedaa saakane.
Waxaan shalay aragnay meeshaan wiil Qoosaa iyo wiil Soomaaliyeed baa isku dagaaleen waxyaalo yar oo iska iisiya oo ah sarif yar ay isku fahmi waayeen. Wiilkii yaraay way is aflagaadiyeen, kabacdina cunugii mistake yar buu sameeyo, xabada buu ku furay ninkii, sida walaalkeen Xasan hadda sheegay. Markaas dabadeed waxaa dhacday ninkii Soomaaligii iyo ninkii Qoosii markay saas iskugu dhaceen, xabadihiina ninkii lagu dhuftay, Qoosihii waxay bilaabeen dagaalo saa'ide inay dukaamankii ku mudaaharaadaan, ay bilaqaystaan sidii hadda la sheegayo iyo waxyaalo qaar aan hadda la ogeyn. Dukaamo badan baa hadda lagu bilaqaystay, ilaa 7 ilaa 8 bay dhan yihiin. Waxyaalo qaarna waa qarsoon yihiin, weli banaanka loo sooma bixin. Insha Allahu tacaala waxaa la ogaanayaa wixii galabta kasoo baxo.
Meeshan South Africa lahaa horta iyaara janji janji isu qabsada, marka xabado ku furay, xabadihii markuu ku furay iyaarka qoosaan waa lagu dilo. Dukaaman 8 dukaamiya ama 7 dukaan waa la boobo. Horta dukaamo kana 400 iyo 500 horta kama yaro. Yaa ciddan waxyaabaa ii bilow ay yaqaanaan kullaa. Dukaamo qaarna waa la boobay, qaarna welina alaabtooda waa laga rarta. Horta adiga dad dhalinyaraa iyo abrooshin dad noocaas oo kalea wax dhacay. Yaa dukaamo kana waa la boobayay kule, anunkana lugeena xal ugu fakana.
Ciidamada ammaanka ayaa wada howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka si loo xakameeyo khasaaraha ka dhashay weerarkii ay geysteen shacabka South Afrikaanka ah. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.